Shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta lagu doortay murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee 5ta sano ee soo socota, waxaana murashax madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi, halka murashax madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Maxamed Cali Aw Cabdi oo hore uu ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta mar kale loo doortay murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaloo ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsootay bishii 11aad 2017kii. Labada doorashada xisbigu wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan. Muddadii u dhexaysay aasaaskii xisbiga iyo maanta, xisbigu wuu korayey, waxaanu ku korayey tacabkii iyo dadaalkii aa geliseen xubnihiisa halka fadhiya iyo taageerayaashiisa faraha badan ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Xisbiga shacbiga Somaliland waxay u qirayaan xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee ugu taageerada badan. Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqda nidaamkii dowladnimo, wada tashigii, waxay labaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharciga ee muwaadiniinta Somaliland, ku tumashada xuquuqul insaanka, waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii aynu ku faanaynay labadaba saqiiraan. Naawlaadii iyo rajadii shacbiga ka qabeen dowladnimada, cadaaladda, nidaamka iyo kala dambaynta oo hoos u dhacday, khatarna aynu ugu jirno inay gaadho meelaan laga soo kaban karin.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.